Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, ayaa fariin digniina u diray dadweynaha kala duwane ku nool gobolka Togdheer. Waxaanuu xogayuhu ka digay goobaha iskugu yimaadaan bulshadu, isagoona sheegay inaan la iskugu iman doonin goobahaasi. Waana kan xogayahoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan kaga celcelinaynaa, dhowr jeero horena aanu ka sheegnay, iminkana aanu ku celinayna, waajib muqadisana nagu ah inaanu ka wacyigelino dadweynahayaga. Ilaahay raxmaankaa waxaynu ka baraynaa haynaga nabadgeliya xanuunadan aafaadkee la sheegayo, xanuunkan la ydhaa coronavirus. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baraynaa marka hore inaynu dhammaanteen ducaysano oo Ilaahay barino oo gacmaha hoos dhigno oo addoonnimada muujinno, Ilaahay inuu inaga nabadgeliyo. Sababtu tahay inagoo awoodna uma lihin, mana haysano. Kuwii dowladihii waaweynaa awoodda sheeganayay waa arkayseeno, Maraykan oo ugu quwadda weynaa adduunka sheeganayay ayaa maanta laha layga caawiyo xanuunkaa, ma haysto, ma wada awoodi karayo wixiisi markuu ku farabatay. Inagana hadalkee labada Ilaahayse inagu waxaynu haysanaa awood ka weyn taa uu isagu sheeganayo oo ah tii Alle. In badan baanu dadkayga reer Burco u sheegnay in ay ka waantoobaan meelaha dadku ku soo ururayaan, meelahaas oo ay ka mid tahay oo aanu sheegnay maqaaxiyaha, hodheelada, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali, goobaha kubadaha lagu ciyaaro, meelaha tiifiyada lagu daawado. Maalin dhaweyto, galab dhaweyto, magaaladan doraad soo maray, waxaan ku arkay magaalada Burco wax cajiiba. Ilaa 20 meelood intaan soo arkay oo keliya anugu, way ka badan yihiin, oo aqalo albaabadiiyo daaqadiinta loo xidhay 500 oo caruura video Hindiya lagu ku daawanayaan oo lacag lagaga qaado, daaqadihii albaabadii loo xidho oo kuleelka iyo naqaska ka soo baxayn. Ilaahay tacajab kuu keeniyo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aynu ka dacdaalayno ee ka wacyigelino dadka. Meeshaa dadka waxyaabaha noocaasa dadkan ku aragno, tallaabaan ka qaadayna. Waxaa kaloo jira dadka dubnada ciyaaraya iyo kuwa turubka ciyaaraya iyo kuwa shaxda ciyaaraya oo boqolaal qof oo kale oo inta ciyaaraysa shanlaabkeeda dul taagantoo madaxa wadageliye oo iyaguna dhibaato keeni karto. Ilaahay naguma kale subxaana caafimaad darrada ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mida garoommada kubadda lagu ciyaaro oo aan arkay garoonka ugu weyn iminka garoon halkanoo lagu ciyaaray seelada shalato oo ugu yaraan 20 kooxood ku ciyaarayaan, oo waxaa ka daraa ilaa 500 oo qofna ay daawanayaan. Waxaanu idiin sheegaynaa waxyaabahaasi waa waxyaabaha la mamnuucay, waa waxyaabaha aan la ogolayn ee caafimaadka. Ilaahay baa caafimaad haya, caafimaad darrada keenaya. Waxaanu leenahay ururkaa laysu imanayo nooc kastaba ha ahaadee, hadday tahay kuwa aan taabtay ee sunnaha ah iyo hadday tahay kuwa aanan taabanin ee iminka halkan aanan ka sheegin, urur noocuu ka mid yahayba in la joojiyo. Dadweynaha waa ka wacyigelina. Waxaa ka mid ah dadka sariibadaha wax ka iibsanayo ee adeegga samaynayo oo si qayraxada sariibada maru soo wadagalaya iyo kuwii hoos fadhiyey ee wixii ka iibinayay oo iyaguna madaxa iskula jira. Annagu waxaanu samaynaynaa nadaafadooda sariibadaha waa ka shaqaynaynaa oo waa buufinaynaa oo waa hagaajinaynaa, laakiin sidan qayralxadkee dumarka u soo gelayaan ee wax loo kala iibsanayo ciiriga aad dareemayso, taasi lafteeduna waa dhibaato oo waxay ka mid tahay meelaha ururka. Marka lasku soo xooriyo, waxaanu ka wacyigelinaynaa oo aanu dadweynaha iyaga reer Burco ama gobolka Togdheer ku nool u sheegaynaa Ilaahay xanuunka haynaga nabadgelyo. Waa maqlayno wasaaradda caafimaadku qof bay ku sheegtay magaalada Burco. Waxaynu leenahay isagana Ilaahay ha ka kiciyo, cid kalena Ilaahay uma tallaabayo. Qof xanuunsanaya ku cararkiisu xanuunadan maanta la sheegay fiditaankeeduna sida yar isaga fududayaan isaga tegayaan, qofna inuu tago maaha. Dadku inuu qof kasta isxilqaamo wixii dee wasaaradda caafimaadku ka dhawaajiso baarlamaanka halkan ka sheegay in halkaa qof Burco laga helay. Marka waxaanu leenahay dadka reer Burco, qofkaa waa la karantiimeynayaa, isaga iyo dadku nool nool yahay ee guriga kula jiro waa la karantiimeynaya, wasaaradii hawshaasi u taallaa. Laakiin inaan loo dhowaanin, inaan loo tegin, inaan la soo booqan, intaba waa ka wacyigelinaa dadka.
Fariinta xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa ku soo beegmaysa xilli wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay ku sheegtay gobolka Togdheer in laga helay qof qaba caabuqa coronavirus. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala saaxiibka dadweynaha.
Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.